Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, karaamada iyo maamuuska mudanaad baan iniin salaannay. Wakhti wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad baan iniin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaynu ku eegaynaa daraasad iftiimisay haweenka cayilan ama buurbuuran ama markaa naaxsani inay kaga fiican yihiin afar arrimood haweenka kale iyagu caatada ah ee dhigooda. Waa haweenka iyagu markaan cayilnayn. Inta badan cayilka ayaa adduunku aada ula dagaalama. Haweenka adduunka ayaa iminka waxay aada ay dagaal ba'an kula jiraan buurnaanshaha iyo cayilka. Haddaba daraasadan caafimaad ee dhinaca cilmi nafsiga ama qeybta sociology-ga iyo cilmiga bulshada, dhakhaatiirta inta badan arrimaha ku takhasusay ay soo bandhigayaan, ayaa waxay yididiilo iyo farxad ku abuuri doontaa haweenka iyagu cayilan ama markaa buuran. Saddex afar arrimood bay soo qaadanaysaa daraasaddu. Ta koowaad, waxay ku tilmaamtay haweenka cayilan inay kaga badan yihiin, islamarkaana ay saayid ku yihiin. Qodobka koowaad waa extreme happiness, farxad aada u saayida oo ka badan farxadda aanay helin haweenka dhuudhuuban inay helaan, oo markaa xilli kasta ay ku damaashaadayaan farxaddaas. Waxay leeyihiin, bay tilmaamaysaa daraasadda caafimaad, waa qodobka labaade, inay yihiin low stress, inay ku yar yahay walwalku, walbahaarka, isku buuqa iyo cadhadu. Waxay tilmaamaysaa labadaas qodobba inay yihiin dad ka badbaada xanuunada inta badan xagga nafsiga ama dhinaca psychiatry-ga ama maskaxda qofku inuu noqdo, inay ka badbaadaan. Haweenkan buurbuuran, say daraasaddu tilmaamayso, waxay sheegtay waxaa ku badan hormoonka la yidhaahdo oxytocin hormone, ee dhinaca kale loo yaqaano love hormone ayaa ku badan. Hormoonkaasoo inta badan ka qayb qaata mood-ka farxadda iyo inay markaa qofku ahaado qof emotion-kiisu uu yahay mid faraxsan oo dareenka iyo shucuurtiisu ay tahay mid markasta faraxsan. Hormoonkaas uu soo daayay qashin lagu magacaabo pituitary gland, gaar ahaan posterior lobe ama lobe-ka posterior-ka la yidhaahdaa, inuu soo daayo oo maskaxda runtii regulate gareeya ama qeyb ka qaata maskaxda ayay haweenkaasu ay leeyihiin oo ay u badan yihiin bay daraasaddu tilmaamaysa. Sidaa laajigeed waxaa ku yara cadhada iyo fekerka iyo isku buuqa iyo inta badan qofku inuu xaaladiisu mar kasta ay tahay xaalad cakiran oo dhibaataysan. Haweenkan daraasaddu waxay ku tilmaamtay arrin kale oo cajiiba. Waxay tilmaamaysaa inay yihiin physical attraction, inay leeyihiin muuqaalkooda in uu soo jiidanayo aragga indhaha ibni aadanka. Waa muuqaalka guud iyo markaa xajmiga iyo ballacan iyo awooddan ay leeyihiin inay soo jiidanayo indhaha, inay hubqaad leeyihiin oo maryaha ay xidhanayaan ay ku qurux bataan. Inkastoo dhinac kale marka laga eego daraasaddu dabcan siyaabo kale oo dhinaca caafimaadka ayay wax ka eegaysaa, dhinaca fashion-ka iyo maryaha la xayeysiiyo iyo haweenka quruxda loo soo xulo, waxaynu aragnaa inay yihiin haween dhuudhuuban ama haweenka inta badan in quruxda laga dhex raadiyo. Laakiin iyagu daraasadani waxay ku tilmaamtay inuu muuqaalkoodu yahay muuqaal soo qabanaya indhaha ibni aadanka oo soo dabaya, oo markaas indhahaasoo rag iyo dumarba ay iskugu jiraan, yacni inay soo jiidanayaan araggoodu ragga iyo sidoo kale haweenka iyagu qudhoodu markay arkaan gabadh cayilan inay markaa ay markaa muuqaalka ay soo jiidanayso. Qodob bay dabcan iyagana underline gareeyeen lagu magacaabo in laga aamino positive perception wax la yidhaahdo. Haweenaydu marka ay buuran tahay in laga aamino inay tahay haweeney khaniya ama maal leh ama hanti leh ama barwaaqaysan oo Ilaahay nimcooyin siiyey oo dhaqaale iyo adduun ku fadhida.
Taasoo dadka qaar ay ka aaminaan, maadaama oo ay haweenaydu cayishay, waxa ay ku cayishay ama muuqaalka ay leedahay inay tahay inay markaa dhaqaale ay siisatay. Laakiin xaqiiqda marka dub lagu laabto, qofku dhinaca hilibka ama caafimaad ahaan dub aynu u eegno, maaha waxa uu isticmaalo, way ka qayb qaadanaysaa cuntada, nolosha iyo bayaadu ku noolyihi. Laakiin inta badan hilib qabsinka xilliyada qaar waa la kala hidaystaa oo dhinaca heredity-ga iyo parent-iga iyo waalidka ayuu ka yimaadaa. Arrintaana waxay ku tilmaamtay daraasaddu inay leeyihiin positive perception, in laga aamino oo loo aamino inay yihiin dad dhaqan oo markaa dhaqaalaysan oo adduun haysta. Intaas ayay daraasaddu waxay ku tilmaamtay inay facdheer yihiin haweenka dhuudhuuban. Isla markaa intaa in lagu xusho ayay sheegaysaa oo ay kaga wacan yihiin ama ay kaga duwan yihiin haweenka iyagu aan helin ama markaa dhuuban ama aan cayilnayn. La sii wadaaga oo u sii share gareeya bulshada aynu jecel nahay kanaalkeenan inay qeyb ka noqdaan. Idinkana wakhti wacan iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynaynaa iyo caafimaad taama. Intaas ayaanu idinku dhaafaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.